Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeennimo. Qodobada hadduu Eebbe idmo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha aqalka sare oo ku baaqay in shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo ay ka qayb galaan ama goobjooga ka noqdaan xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roblane maanta wuxuu u hortagay xildhibaanada golaha shacabka, isagoo halkaas ka jeediyey qodobo dhowr oo kaga hadlay arrimaha amniga iyo weliba dhanka doorashooyinka. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Mareykanka oo walaac xoogan markaasi ka muujiyey muranka la xiriira arrimaha doorashooyinka ee xilligan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay dib ula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay hore u qabsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wararka gudaha Risaala TV ku daawan doontaan. Warka dibaddana waxaa ka mid a, saaxiibayaal, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo taageere markaasi siinaya maamulka cusub ee dalka Libiya iyo booliiska dalka Etoobiya oo rasaasiyey dad banaanbaxayaal ah. Intaasi waa qodobada warkeena ugu waaweyn. U diyaar garooba warkan oo faahfaahsan. Waa hagaag. Haddii aan ku bilaabo, saaxiibayaal, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shirka uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo lagu qabto magaalada caasimada ee Muqdisho, sidoo kalena ay qayb galaan xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Qoraal dheer uu soo saaray waxaa soo jeedinaysa wariyaheena Shukri Caabi Cabdi.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo dhaweeyay soo jeedinta dowlad goboleedka Puntland ee ah in shirka ee lagu baaqay 15-ka Febraayo ee 2021 lagu qabto magaalada Muqdisho, halka madaxweyne Farmaajona uu dalbaday in lagu qabto magaalada Garowe. Gudoomiyuhu waxa uu kaloo ku baaqay in la wada ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka iyo in dadka Soomaaliyeed la badbaadiyo. Qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu sheegay in shirkaasi uu codsanayo inay goobjoog ka ahaadaan ururada bulshada rayidka, beesha caalamka iyo si looga arinsado badbaadada dalka, heshiisna looga gaaro habraacyada lagu meelmarinayo doorashooyinka loo madalsan yahay. Sida aada la socotaanba, waxaa dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha iyo ee kan baarlamaanka federaalka, iyadoo aan heshiis buuxa laga gaarin qabashada doorashooyinka heer federaal. Saamileyda siyaasadeed ayaana ka wada qaybgelin shirkii ay isugu yimaadeen madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Arrintaasi oo dalka gelisay xaalad cabsi ah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha aqalka sare. Ugu dambeyn, gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuu taageerayo go-aan walba oo dalka lagu badbaadinayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kaa oo ay soo saaraan musharaxiinta xilka madaxweynaha, dowlad goboleedyada dalka, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Qoraalka kasoo baxay gudoomiyaha aqalka sare ayaa wuxuu kusoo aadayaa xili loo ballansan yahay in mar kale la qabto shir u dhexeeya madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaa oo uu xalay iclaamiyey madaxweynaha muddo xilheyntiisu ay dhammaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyana maanta wuxuu hortagay xildhibaanada golaha shacabka, halkaas uu ka akhriyay khudbad uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, amniga iyo doorashooyinka ay qayb ka yihiin. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa waxa ay ku yeesheen kulan aan caadi ahayn. Kulankaas ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa warbixin la xiriirta 100-ka maalmood ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaana hortagay ra-iisul wasaaraha isagoo halkaas ka jeediyay khudbad uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Ka hor khudbadda ayaa waxaa jira guux ku saabsan in ra-iisul wasaaraha uu doonayay inuu dalbado muddo kordhin 2 sana una dalbo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Hayeeshee gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hadlay waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha kaliya looga baahan yahay inuu khudbadda ku saleeyo arrimo la xiriira waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumaddiisa, islamarkaana aan laga doonayn inuu ka hadlo arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaarahana waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u diyaarsan tahay qabashada doorashooyinka, islamarkaana ay ka go-an tahay in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa Hore ayaan doorashooyin u soo qabsannay innaga oo intaan ka itaal yar. Maanta waxaan haysanaa dhammaan aqoontii, kartidii, niyaddii aan doorasho ku geli lahayn. Sida aan hortiina hore uga ballan qaaday, waxaan u taaganahay hirgelin doorasho xor iyo xalaal ah. Xukuumad ahaan waxaa waajib shaqo naga saaran yahay hirgelinta doorasho hufan, xalaal ah, la isla wada ogol yahay. Waxaan hortiina ummadda Soomaaliyeed uga caddaynayaa inaan u taaganahay hirgelinta doorashada iyo inaan wixii caqabado ah ayna hor yaalla ka wareejinno, fududayno, cidda u xil saaran u madax bannaanaato, awood siino guddiyada doorashada iyo hay'adaha kale ee shaqada ku leh.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayuu ahaa, maanta ayuuna hortagay baarlamaanka. Qodobada kale haddii aan si anbaqaado, Mareykankana waxa uu malaac ka muujiyey arrimaha cakiran ee siyaasadda Soomaaliya ee dhanka doorashooyinka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa warkaasna faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee aqalka Mareykanka ayaa sheegay bayaan uu ku soo saaray xiisada ka aadan ee Soomaaliya ee doorashooyinka laisku mari laayahay. Master Bob Menendez ayaa waxa uu ku sheegay kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhammaaday wakhtigiisa xilhaynta ah in la gaari waayey heshiis ku aadan qabashada doorashooyinka ee horey loo mudeeyey. Senatarka ayaa bayaanka uu soo saaray ku sheegay: "Waxaanu ka walaacsannahay xiisadda sii xoogeysanaysa ee ku aadan doorashada Soomaaliya iyo khatarta dhabta ah ee ku jirta inuu dhiigu ku daato ismariwaaga hadda ka taagan arrimaha siyaasadda. Khilaafka jira ee u dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo mucaaradka Soomaaliya waxa uu halis oo gelinayaa dadaalkii adkaa ee dadka Soomaaliyeed ay usoo mareen horumarka dhinaca siyaasadda iyo qalalaasaha laga gaaray 10 sano ka hor ee lasoo dhaafay. Taasina waxa ay qalqalgelinaysaa xasiloonida guud ee Soomaaliya. Anigoo og in ay Al-Shabaab ay raadin doonto fursad kasta oo ay ku abuurto qalalaasa siyaasadeed si ay usii wado ololaheeda argagixiso, waxaanu dhammaan dhinacyada arrintan ay qusayso ugu baaqayaa in ay si degdeg ah ay ugu tanaasulaan danahooda siyaasadeed ee gaarka ah, ayna xal ay ka gaaraan qodobada ay weli ay isku khilaafsan yihiin ee la xiriira doorashada, iyada oo dib u dhac uu ku yimid saameynta lagu sameyn lahaa doorashada Soomaaliya. Heshiis walba oo noocaani ah waxa uu salka ku hayaa mabaadi'da cadaaladda ku dhisan, ayna faa'iido ugu jirto dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee Soomaaliya." Inta badani dalalka taageerada siiya Soomaaliya ayaa uga walacsan aada xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, waxaana lagu dhir sugayaa shirka Farmaajo uu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana waxay dib ula wareegeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe oo ay hore u qabsadeen ururka Al-Shabaab. Deegaanadaas ayaa waxay ku yaalaan ama hoos tagaan degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddo 2 toddobaad ka hor ayay la wareegeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab kadib markii ciidamada dowladda isaga baxeen. Hayeeshee saaka waa berigi hore ayaa waxaa la sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga oo ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe, ee weerareen deegaanadaas, islamarkaana dagaal geystay khasaare kala duwan oo halkaas ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka ku nool deegaanada hoostaga degmada Raagacelle ee Shabeellaha Dhexe waxa ay Risaala TV u sheegeen in dagaal kooban oo ka dhacay saddex tuulo hoostaga degmada Raagacelle ay suurto gashay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay si buuxda halkaas ula wareegaan. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxa ay sheegeen dhankooda in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa ay inta tuulooyinka markaasi hoostaga degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay kala wareegayaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Wararka kale haddii aan sii ambaqaadana, Kenya waxa ay ka digtay saameyn ka dhalan karta haddii uu sii dheeraado khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo muddo dhowr bil ah soo bilowday. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa eegay waryaheena Cali Xasan Cali.
Kenya ayaa mar kale ku celisay inaysan faragelin ku haynin arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo dalbatay in kala fadhiga 978aad ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika isugu yimaadaan si ay uga fiirsadaan xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo howlaha howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay ku diiday sheegashada faragelinta arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay sheegtay inay tahay been iyo marhaabin. Joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya keliya ma ahan dhiirigelinta baahida loo qabo in la xoojiyo nabadda, Gobolka iyo qaabdhismeedka amniga, laakiin waxaa ogolaaday Golaha Nabadda iyo Amniga ee AU iyo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, ayaa lagu yiri bayaanka. Kenya waxay sidoo kale ka codsatay golaha inay ilaaliso iskudayga lagu doonayo in lagu carqaladeeyo khilaafaadka ka dhex jira daneeyayaasha kala duwan, saaxiibada Soomaaliya iyo gobolka, iskudayga lagu doonayo saameynta wanaagsan ee AMISOM ama bixitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf diblomaasiyadeed oo curyaamiyey xiriirkii amniga, waxbarashada iyo ganacsiga labada dal ee dariska ah.
Aada buu u mahadsan yahay Xasan. Daawadayaal, halka warkaas aa ka daawanaysaan waa Risaala TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka markaas dibaddana waxaa ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay taageereen maamulka cusub ee dowladda dalkaasi Libiya. Golaha amniga ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay inay taageerayaan maamulka cusub ee Libiya, waxayna ku baaqay in si buuxa loo dhaqangeliyay xabad joojintii hore loo gaaray. Golaha ayaa soo dhaweeyay doorashada dalkaas iyo sidii loogu qaybgalay madasha wadatashiga siyaasadda Libiya ee lagu qabtay magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Kusimaha wakiilka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Libiya ayaa sheegay in kormariyaasha ay yihiin xoog fududeey u taagan soo bixidda caqabadaha qaswadayaasha. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda lagu dhisay heshiiskii qaranka ee Fatxiya Baashaqa ayaa cadeeyay in dadka Liibiya ay u sinaayaan madasha wadahadalka siyaasadeed. Shir jaraa'id uu wasiirka ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Liibiya ee magaalada Tripoli ayuu ku sheegay inay muhiim tahay in xal loo helo xiisadaha ka taagan dalkiisa, wuxuuna muujiyay inuu diyaar u yahay inuu booqan doono gobolada dhacbariga dalkaasi si loo qiimeeyo hirgelinta heshiiskii la gaaray. Wasiirka ayaa ugu dambeyn tilmaamay in dowladda hadda jirta ee diyaar u tahay inay wareejiso xukunka dowlad cusub, ayna sii wadi doonto howlaheeda xataa haddii xukuumadda cusub ka helayso kalsoonida dhanka baarlamaanka. Daawadayaal, warkii aad ka daawaneyseen Risaala TV barahaan ku leenaha dhinaca internetka waa naga intaa. Waxaa dhanka kamera inoo joogtay Shukri Cadow, aniguna waxaan ahay Cabdiqaadir Jakarta. Nabadgelyo.